Waxaanay ka hadlayeenna shan qodob bay ahayd. Kow, sidii xumaanta noocay doonta ha ahaatee gobolka wax looga qaban lahaa. Laba, sidii hiil qur'aan isagana loo dhammaystiri lahaa. Saddex, in diiwaangelinta dadku isdiiwaangeliyaan, dadku inay isdiiwaangeliyaan. Halkaasaan ku celinayaa, waxaan leeyahay war dadkou isdiiwaangeliya, kaarku inigu inii dan yahay, dowladda u dan maaha. Kaararka qaata, nin walowba kii doonayowna ugurid, kii doonayowna iska diid, laakiin kaarka qaata, dadkou inigu inii dan yahe.
Xagga anshaxumada oo iminka baryahan dambe ay ku sii badanayso huteelada, lamaanaha iyo waxyaabaha laga sheekaynayo iyo jimcayaashoo la iskugu yimaado iyo wakhtiyo kaleoo la iska samaystay, waxyaabo badanoo lasoo hoosgali karo. Huteeladana in dee la wada socdo oo maamulku ay la socdaan, booliska hadday tahay, guddoonka gobolka hadday tahay, culimada hadday tahay, in wax lala socdo oo la isog yahay. Nimanka huteelada iskale iyaga laftooda inay iska xaaraantilmeyn irsiqooda maaha, inay wax xalaala ay kasbadaan oo ay shaqaystaan ayaa looga baahan yahay.
Kolkaa khayr weyn baa ka soo baxay. Khayrkaa weyn intii nagaga beeganka wasaarad ahaan waaba lanoo xilsaarayoo waa in waa hudheeladan laysla imanayo ee wararka badan aynu hellay inay hablo yaryaynama isla imanayaan, waraaqa fowe ama aan waxba ka jirin ay qaar soo qoranayaan, isla gelayaan. Arrintaasoo muddo socotay, insha Allahu tacaala waanu soo afjari, waanaynu ka wada shaqayn doonaa. Annaguna ka wasaaradahaan wareegtadeeda waan gaadhsiin doonaa hudheelada gobolka, khaasatan degmada Boorama.
Shirkan sharafta leh ee culimmadii waaweyneyd ee ajilada gobolka ay isugu timi, uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda iyo sheekhalbeledka Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, guddoomiyuhuna uu qabtay shirkan aada u qiimaha badan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay la kulanka aan la kulmay, anigoo hawshii aan la socdayna qaybtii ugu weyneyd ay iga siiyeen ama marka horeba ay ku jireen oo ay hawshaa wadeen. Wuxuun baan halkan ka sheegayaa in la isla qaatay sidii wanaagga laysugu kaashan lahaa, xumaantana loo reebi lahaa, in laysku afgartay.
Kaarka ha la qaato waa la isla qaatay. Culimaduna inay wacyigelinta masaajidada ku darsano waa la isla qaatay, inkastoo de waqtiga iska soo gebagababa yahay. Tan daroogada iyo hudheelada iyo waxaan isa saarane inagu soo kordhay faxshigaana sheegideedana da culimadaa leh, gacanula tegiddana annagaa leh. Haddaanu dowladdanay meeshii lasoo sheegay inaanu qacan wax kaga qabanno annagaa leh, annana waanu ballan qaadaynaa inaanu intaa ku janno tagno. Ilaahay jannada hanagu waafajiya, waanu idin ballan qaadaynaa. Qodobka nabadgelyada yana waxaynu isla garannay waryaan malcaamadaha iyo meelaha laynaga hoos dhuumanay, iyagana inaynu war halkaa xoogga saaro oo aynu malcaamadaheena cidda carruurteena waxu dhigaysta ka war hayno.